Guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo si diiran loogu soo dhoweeyey dalkan Finland, islamar ahaantaana looga hortegay garoonka diyaaradaha ee caasimadda Vantaa Helsinki Airport. Kadibna waxaa loo gelbiyey madashii shirka loogu soo dhoweynayey oo ka dhacday hoteelka Sokos ee bartamaha caasimadda Finland ee Helsinki, waxaana ka soo qayb galay dhammaan xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, aqoon-yahano, culimo, rag, dumar iyo dhalinyaro. Waxaana ugu horeyn hadalka qaatay.
Ka horeeya marka hore aayad qur'aana iyo xoogaa wacyigelina, waxaana inoo akrinaya, ina wacyigelin doona Sheekh Xuseen. Soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد، waxa weeyaan xafladan la isugu yimi waxa uun mar kasta inaynu Ilaahay xusuusnaano oo aynaan ka tegin marnaba. Mataqaanaa, xusuusta Ilaahay waa arrin muhiima. Waxaan idinku dardaarayaa nafteeda iyo tiinaba inaynu Ilaahay xusuusnaano. Waxa weeyaan intaas ayuun baan kusoo koobi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aayad qur'aana kadib, yacni xafladeenna waynu furan doonaa. Intaynaan bilaabin, horta aniga magacaygu waxa weeyaan Axmed Cismaan Hurre ayaa la yidhaahdaa. Caawa waxaan daadihin doonaa yani xafladdan ay isugu nimid. Saa u og tihiin, xafladdan waa xaflad qaaliya oo yacni laydin diyaariyey oo ay ahaato mid aad ku faraxsanaataan. Run ahaantii waxaa idiin suurtogeliyey maanta yani xafladdan, waxaa idiin suurtogeliyey oo qabanqaabiyey guddoomiyaha garabka haweenka Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Loo sacabiyo. Sidoo kale waxaa suurtogeliyey guddoomiye ku-xigeenka Xasan Cumar Hurre. Waxaa kale oo qeyb weyn ka qaatay sidoo kale yani Ismaaciil Digaale. Waxaa iyaguna qeyb weyn ku lahaa Ifraax Cismaan iyo Hodan Aadan Cabdi. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha garabka haweenka Saamiye Cumar Xaaji Muuse. Soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyinba, waxaan idinku soo dhaweyneynaa xafladda soo dhoweynta guddoomiyaha Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Mudane Faysal Cali Waraabe. Waxaan dhammaan soo dhaweynayaa jaaliyadda Somaliland ee Finland, xisbiyada qaran iyo martida sharafta leh. Waxaan dhammaan u marinayaa salaan madaxda UCID meel kasta ay joogaan iyo weliba musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Cabdirashiid Xasan Mataan. سيداتي آنساتي سادتي، أهلا وسهلا بكم جميعا اليوم في حفلة استقبال رئيس حزب العدالة والرأفة UCID السيد فيصل علي ورابه. ونود أن نرسل باقة التهنئة إلى جميع أعضاء حزب العدالة والرأفة، في مقدمتهم الرئيس المرشح لرئاسة UCID السيد جمال علي حسين ونائبه السيد عبد الرشيد حسن مطان. Ladies and gentlemen, really it gives us the honor to welcome you all in this welcome party of our Justice and Welfare Party, Mr. Faisal Ali Warabe. And also we would like to send our greetings to all UCID members, especially the future president, Mr. Jamal Ali Hussein and Mr. Hassan Matan. Waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay guddoomiyaha garabka haweenka Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Sacabka loo tumo. Intaa kadib, maxaa ka habboon ama maxaa yani ka fiican miyaanay ahayn inaynu ku furanno yani heesteennii ahayd UCID baynu nahay?
Run ahaantii intaa kadib yani horey usii gudbaynaa oo yani barnaamijkeena horey usii socodsiinaynaa. Iminkana yani waxaan doonayaa inaan soo dhaweeyo guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Xasan Cali. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland ee Finland ee isugu yimi halkan. Mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh. Mahadda labaadna dadkii halkan soo qabanqaabiyey ee laanta Finland ee UCID ayaa mahadda iska leh. Waxaan kaloon halkan ugu mahad celinayaa ama aan ka salaamayaa, leenahayna kusoo dhawow guddoomiyaha xisbiga UCID, mudane Faysal, Engineer Faysal Cali Waraabe, oo leeyahay welcome to Helsinki, iyo dhammaan marti sharafta halkan isugu timid, waayeel iyo dhalinyar, dumar iyo carruuraba isugu yimi. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan kaloon halkan ahaan jaaliyadda aan guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland anigoo ka hadlaya leeyahay soo dhawaada. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa munaasabadan qaaliga ah ee ay diyaariyeen xisbiga laanta UCID. Ka jaaliyad ahaan annagu waxaanu nahay dhexdhexaad dhammaan axsaabta Somaliland ee ka jirta waddanka. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaa ka guddi ahaan, waxaananu leenahay mar walba soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland, Mr Xasan Cali, aad iyo aad buu u mahadsan yahay yani odhaahda uu dhiibtay. Iminka kadib waxaan doonayaa inaad maanta ay ahaato run ahaantii munaasabadani mid aada loogu farxo. Dadku waxaad moodaa xoogaa dhagaha la wada taagayaa, waxaa la wada sugayaa yani maxaa dhici doona. Hase yeeshee yani munaasabadan waxay noqon doontaa mid aada u qurux badan. Marka barnaamij baanu samaysanay, waxay noqonaysaa inay barnaamijkeena ku soconno caawa, iyada oo yani dad badan aan u yeedhi doono oo qof waliba yani odhaahdiisa uu meesha uu ka dhiibi doono. Marti sharafta qaalida ah ee ina dhinac fadhida, khusuusan ahaan guddoomiyaheena UCID Faysal Cali Xuseen, ayaa yani hadalka inoogu joogsan doona oo waxyaabaha ugu muhiimsan ina siin doona. Hase yeeshee waxay noqonaysaa inaynu ka yar horreysiino dad kale oo marti sharaf ah iyaga laftigoodu oo badan oo yani inoo yimi. Marka waxaynu samaynaynaa, waynu yaro kala horreysiinaynaa dadka. Isla markaa imika waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo oo aan yani bartan uga yeedho xildhibaanka waddanka Finland, siiba degmada Vantaa, Faysal Yusuf. Soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, idinoo halkan iskugu nimid inaynu kusoo dhaweyno guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Faysal Cali Xuseen. Faysal, waxaan ku leeyahay kusoo dhawow adigoo yimid waddankaagii Finland, waddankaagii labaad. Kolley Somaliland waynu ka wada warqabnaayo, dee war naguma kala seegana, laakiin maadaamaad iminka ka timiday, dee kolley adaa war kugu dhan yaho, adaa warkiina siin doona. Faysal kolley sidaynu ka wada warqabno wuxuu ku suntan yahay isagii xisbigiisuba dimuqraadiyadda Somaliland ka jirta, waayo xisbigan Cadaaladda iyo Daryeelka wuxuu ka mid yahay xisbiyadii ugu horreeyay la asaasay. Marka waxaynu rajaynaynay de inay xisbiyadu ay qabyaaladii wixii naga aasaan oo ay noqoto Somaliland de meel Geeska Afrika ummadda Soomaaliyeed ay kusoo hirato iftiin baxaya. Taasna halkay ku dambeysay guddoomiyaha inooga sheekeyn doona. Kolley saynu ka wada warqabno xisbiga Kulmiya ee maxaafidka iminkii meelo badan buu iska dadaboolaya oo islaxaamadaya. Xisbiyadii macaaridkuna dee laxaamadoodii halkay ku xidhxidhayaan isagaa inooga sheekeyn doona. Guddoomiye, waan kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow waddankiina.
Sidoo kale Faysal Yuusuf xildhibaan aada iyo aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii barnaamijkeenu caawa waa barnaamij dheer oo inagu wada filan oo ina wada qancin doono dhammaanteen.
Oo yani mid lagu farxo ah. Run ahaantii dad badanna waxay doonayaan inay xoogaha su-aale ah yani ay magaranaysa ayay weydiiyaan guddoomiyaha. Su-aalahaasina way noo furmi doonaan oo barnaamijkeena waxaynu kaga soo daraynaa qaybta ugu dambaysa marka yani hadalladu ay xoogaa inoo dhamaadaan. Marka su-aalaha laftooda waa helaysaan, jaaniskiina waa haysataan. Run ahaantii waxaan usii gudbayaa imika, yani hore hore ayaan u soconaynaa. Imikana waxaan doonayaa inaan u yeedho yani afhayeenka Waqooyiga Yurub UCID, Cawil Cabdilaahi Xayd. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalahay, Ilahay baa mahadle, keligii Ilah baa mahadle subxaanahu watacaala. Awalan waxaan doonaya inaan maanta isku soo dhaweeyo shirkan ma xafladan guddoomiyaha xisbiga UCID, Jineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay guddoomiye, kusoo dhawow Finland. Taa kadib waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii barnaamijkan qabanqaabiyey ama xafladan qaaliga ah ee quruxda badan ee aada moodo inay dhammaan dadkii reer Finland, muncaarad, muxaafid iyo dadka caadigaaba ay kulmisay. Awalan waxaan doonaya inaan uga mahad celiyo dadkii arrintaa abaabulay oo igu horeyso Saamiya Cumar Xaaji Muuse. Waxaan leeyahay aada iyo aad baad mahadsan. Awalan waxaan ku xigsiin doonaa, doonayaan mahad u celiyo dadkeenu qofka wax qabta ee la arko kartida iyo tayada leh daan la dhiirigelin oon meelaha lagu xusin, marka dambe uu niyad jabaya, waxaa laga yaaba waxba qaban. Marka waxaan leenahay dadkii xaajadan galay, shirkan galay ee xoogooda iyo xoolahoodii iyo carruurtoodii uga tagan, waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan leenahay Ilahay idinka khayrsiiyo, waan idin ducaynaynaa dhammaan. Waxaan doonayaa si gaara u xuso mar labaad Xasan, guddoomiyaha ku-xigeenka landa Finland, Xasan Cumar Ure. Waxaan leeyahay aduguna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dhammaan kolley ma wada koobi karo oo qoraal laguma koobi karo. Waxaan doonayaa si gaara aad iyo aad lasoo koobi karo lagu mahad celiyo gabdhaha sharafta badan, haweenka reer Somaliland ee quruxda badan ee kasoo qayb galay xafladan ee ajiibay yani martiqaadkii loo sameeyey halka noogu yimi. Aad iyo aad iyo aad ba umahadsantiin baan leeyahay. Runtii halkan waxaa fadhiya maanta Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha ugu sarreeya xisbiga UCID. Aniga hadligama banaana, isagaa inoo warrami safarkiisii dheeraa, socdaalkiisii, siyaasadda guud ee qaranka, xaajada iyo dhammaan wuxuu waraya isagaa inoo warrami. Waxaan se anigu doonaya inaan ugu mahad celiyo oo keliyan kusoo kooba hadalkayga dadkii barnaamijkan qalqaaliyey iyo roolka ay ka qaateen. Iyo waxaan ilaabay, iga raalli ahaada, waxaan doonaya inaan mahad celiyo oo halkan fadhiya oo aan jeclaa inaan aad iyo aada u xuso madaxdii xusbiga Wadani oo dhammaantood halkaan indhaha aan wada arko dhammaantood. Waxaa le aad iyo aad iyo aad waa umahadsantihiin. Waa markii koowaad ay Wadani iyo UCID iyo laanta jahliyadda communityga Finland ay sidan oo kale isugu yimaadaan. Waxaad moodaa shirkan waxaan u bixinaynaa, maxaynu u bixinaa shirkan? Kulmiye isu wada keene. Iga raalli ahaada, intaasaan kusoo koobi lahaa. Malaa Kulmiye kale yaa loo qaadanay, kii aynu saynin maaha. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Wabilahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Cawil aad buu u mahadsan yahay. Run ahaantii waa hadallo fiifiican ayaad moodaa in la dhiibanayo, hase yeeshee waxaan jeclaan lahaa inaynu isxasuusino yani xafladda aynu maanta meeshan isugu nimi. Yani waxa weeyaan waa xafladdii UCID, xisbiga UCID oo macsuuntay yani xisbiyada inteeda kaleba. Marka yani waa laydin soo dhaweynayaa dhammaantiinba, yani waa dhowdihin. Isla markaa aniga oo weliba saasay tahay oo Cawilna uu ku taabtay sheekada, waxaan doonayaa hore uga sii gudbo oo isla markaaba aan u yeedho yani guddoomiyaha Kulmiye, Maxamed Cabdillaahi Axmed. Soo dhawow. Okay, waxaa ii caddaatay in Maxamed aanu joogin. Markaa run ahaantii qorshaha ayuu noogu jiray markii hore, hase yeeshee maadaama aanu isagu joogin horeynu sii soconayna. Waxaynu ku xigsiinaynaa yani guddoomiyaha Wadani, Cabdiraxmaan Ibraahim Carte. Soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marwooyin iyo mudanayaal, waa salaaman tihiin. Waxaan halkan ku soo dhaweynayaa oo aan leeyahay in muddo badan Aanu kala maqnayn aniga iyo Faysal oo aanan iska hor imanin weli. Sidii labada xisbi uu xisbigii mucaaridka ahaa ee wuxuu laba xisbi u noqday oo aan been ahayn taasi, oo ah labada xisbi ee ugu waaweyn ee la filaya midkood inuu maanta talada qabto oo ay muddadiisa u kala dambeysay, baan leeyahay mar labaad ku soo dhawow dalkaagii labaad ee Finland. Kaasi waa soo dhaweyntii Faysal Cali Xuseen. Martida sharafta leh ee halkan ka soo qayb gashayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin imaatinka ajiibteen, sidaanu inaguba ajiibnay imaatinka halkan aad timaadeen. Waxaan xasuusinayaa walaalkay Cawil, siyaasaddii hore ee ay lagu dhiqi jiray dalkan aynu joognay ee Finland, walaalaha wada degan waxaa la helayaa laba nin oo walaala ah oo maanta halkan wada fadhiya oo laba xisbi ka kooban ama saddex xisbi ka kooban. Sidaa darteed haddii waxoogaa conflicts jiri jiray way ka baxday. Dimuqraadiyaddii Somalilandna way bislaatay isku kib. Waxaynu arki doonaa maanta laba walaalaa oo kale xisbi aynu arkaynaaye, laba isdhalay ama hooye ama aabba isu ah ama inan iyo hooyadiiya oo saddexda xisbigu ku wada jira oo midba meel ka soo jeedo. Sidaa darteed Cawil waxaan leeyahay markii ugu horreysay maahay, waa laga horreeyey oo axsaabta qaarkood ayaa tanoo kale soo qabsaday, la soco Cawilow. Ta kale aan leeyahay halkan doonaya inaan taan doonaya inaan halkan ka faa'idaystana waxa weeye axsaab mucaarada baynu nahay. Xisbiga mucaaridkiina markuu meel soo taago inuu dowladda aflagaadeeye maahay, waa inu dhaliishiisa sheegaa. Waxaan jeclaan lahaa qof wal halkan is soo taago, waan ugu horreeyaaba. Waxaynu nahay axsaab mucaarid oo halkan isku timi. Muxaafidku isagu kolley inuu xagxagta maahay, waa in la xagxagtaa isaga. Waxaan uga faa'iidaysanayaa dowladda Somaliland ka jirta maanta ee uu madaxweynaha u yahay madaxweynaheena qaaliga ah ee Mr. Siilaanyo, Axmed Maxamed Siilaanyo, inuu habkan imika uu ku dhaqaayo dalka wax ka bedelo oo dalku uu noqdo dal la wada leeyahay ee aanay gruub yaroo gaari oo wasiire iyo waxay ku kooban aanay yeelanin. Suppose tusaale yar baan ka soo qaadaya, ku fogaan maayo, waqtiga waa layga dambeeyaa. Telefishinka Somaliland waynu wada jecelay dhammaantiin, waayo Somaliland daris baynu nahay, waynu wada daawanaa. Bilowgii markuu bilaabmay ee dowladdani ay lacagta gelisay, wax lagu farxo weeyaan inaynu daawano. Waxaa laga soo dayn jirnay barnaamijyo fara badan oo dadka oo dhami uu xiiseeyo. U malayn maayo rajiimkii aynu ridnay waxyaabo aanu ka soo dayn jirin baa imika barnaamij laga soo daayaa telefishinkeena Somaliland. Waxaa laga soo daayaa oo keliya maxay qabatay dowladdu. Waxaanu leenahay mucaaridkana waktigeeda siiya, ha ka hadlan telefishinka dowladdeeda oo telefishinada lacagtaa un hanagu eegina, waxna ka bedela hababka aad kula dhaqmaysaan axsaabta mucaaridka caburinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha Waddani Cabdiraxmaan Ibraahim Carte. Intaa kadib, yacni labadii xisbiye waaweynaa midna wuu ka maqan yahay, midna waa ka joogay, hadalka si fiican ugu taataabtay. Waxaan usii gudbaynaa iminkana dhinaca laamaha. Marka run ahaantii goobtan waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha garabka haweenka Waddani, Canab. Okay, Canab lafteedu way maqan tahay oo ma joogto, hase yeeshee nin baa jira. Ha, magaca meeshaa waa lay qalday. Xaliimaa joogta, markaa Xaliimaa soo dhaweynaya imika.
Assalaamu calaykum. Xaliimo waa joogtaa, laakiin anoo deeqaaba kolley.
Waa guddoomiye ku-xigeenkii weeye.
oo guddoomiye Ku-xigeenka ayaa maxay ahayd inta kolley wax yar oo hadalay aan badnayn. Horta bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum mudawe iyo marwooyinka iyo dhammaan reer Somaliland halkan isugu mijaalay, rag iyo dumarba leh. Waxaan kale ku xigsiinayaa guddoomiyaha xusbiga UCID, Faysal Ali Waraabe. Kusoo dhawo waddankaagii Finland. Kolley annagu waxaan ka simanay Siyaasi walba oo xisbi kasta ha ahaado reer Finland inaan u taagannahay gudbino, soona dhaweyno, waana mahadsantihiin. Waxaan kale u mahadnaya dadkii qabanqaabiyey oo Saamiya ugu horeyso. Xagga dumarka haddaan dee u leexdo, kolley ragguna ragaa u mahadnaqi, ayaan u mahadnaqayaa noona soo gudbiyey inay na soo casuumaan. Xagga kale siyaasadda Somaliland, kolley maasha Allah, horta wadankii mar haddii uu nabad yahay, alxamdulilah, nabadda wax lagu faano, Ilahay hayno adkeeyo. Midda kalena, insha Allah, xusbiyadu inay iyaguna nabadda, xagga nabaduun mar walba ay adkaanteeda. Kolley siyaasadda waa la dheeldheelayaa, maxay ahayd dowladda, laakiin xagga nabadda mar hadday nabad wanaagsan tahay, insha Allah nabadda Ilahay noo saaday. Wixii kale intaa ka yimaadana dimuqraadi inaynu ku dhaqanno oo dimuqraadi aynu qaadanay aynu ku dhaqanno, ku soconno, way wanaagsan tahay. Wax allaale wixii dheeldheelana in la hagaajiyo, la wada hagaajiyo, way fiican tahay. Intaasaan kaga baxayaa, waana wada mahadsantihiin.
Aada iyo aad baad umahadsan tahay. Iminkana waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo nin aada u fircoon oo aada u firfircoon oo degan yani waddanka, run ahaantii politicada waddanka Finland yani qaybo weyn ka qaata oo aanu yani xoogaa saaxiibna nahay. Waxaan soo dhaweynayaa iminkana Suldaan Siciid Axmed. Soo dhawow.
Suldaan taytalkiisu ma ku qoran yahay meesha? Gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee waddan.
Guddoomiyaha garabka dhalinyarada kulle.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa salaamantihiin, shacabka reer Somaliland ee xafladdan quruxda badan kasoo qayb galay iyo shacabka waddanka Finland u dhashay ee xafladdan kala soo qayb galayba. Sidoo kale waxaan aad usoo dhaweynaya, salaamaya Injineer Faysal Cali Waraabe uuna samarkiina Hargeysa aan wada joognay, guddoomiyaha xisbiga UCID. Waxaan kaloo salaamaya madaxa sharafta leh laanta UCID ee soo casuumtay xafladdan aan kala soo qayb galnay. Sidaa ogtihiinba, xidhiidh wanaagsan baa ka dhexeeya dalka Finland iyo dalka Somaliland. Waa dal aynu runtii aada saaxiib u nahay oo Injineer Faysal Cali Waraabe ogtihiin intaan waddankan ka guurin inuu ahaa xisbiga maxaa Social Democrat uu ka mid ahaan jiray. Sidoo kale imika rag badan baa jira reer Somaliland oo xisbiyada siyaasadda ee waddankan ku jira. Ta dalkiina waan la soconnaa, waanu ka qayb qaadanaa, waanu ku jirnaa. Haddaan usoo noqdo dalkii dhawaan baan kayba waxaan ku maqnaa 7 bilood, hawlo shaqaan u tegey. Runtii dee dalkaagii waad ku farxaysaa markaad tagto. Waxyaaba badanna waan soo arkay oo dhaliilo dowladdan iminka markay timi dalka imiyon hore dowladihii hore u jiri jirin. Waxaan tegey xaafadahan deganaan jiray Hargeysa oo dhalinyaradan isku iskuul ahaan jirnay oona weligeed qoladoodaba aqoon ay igu yidhahdeen, "War talo qolamaad ahayd?" Oo aan yaabay. Markaasaan talo maanaa khaldan mise talow wacyiga ayaa khaldan? Oo markan sii dhex galay waxaan ogaaday in dadkiiba magaaladii dowladdu ay soo gelisay baashan qabyaalada la yidhahdo oo dhalinyaradii, ciyaal iskuulkii, ganacsatadii. Marka waxaan leeyahay taana insha Allah dowladda waynu ku dhaliilaynaa. Injineerkana insha Allah waxaan weydiinayaa shirkii qaran ee xisbiyada mucaaridku wadeen, kolley dee faahfaahin dheeraadan uga fadhinaa. Horta waxaa Soomaalida ku maahmaahdaa nin xil qaaday eed qaad sidiisuba. Waxaa jirtay, waxaan idiin sheegay tusaale yar, Cumar bin Khadaab, Ilahay raalliha ka noqdee, xilligii uu amiirulmuminiinka uu ahaa ayaa waxaa dhacday inuu habeen baxay oo uu kusoo wareegay magaalada Madiina isagoo eegaya tolo yaa gaajo haysa ama duruufaysan. Wuxuu helay xaafaday ka ooyayaan carruur yaryar. Wuxuu soo ogaaday inay carruurtii gaajo la ooyeyso. Hooyadood buu waraystay, waxay tidhi, "Waxaan u walaaqaya digsi madhan oon waxba ku jirin si ay iga seexdaan." Uu noqday baytulmaalkii muslimka uu soo qaaday. Xamaalkii joogay meeshii bakhaarkii baytulmaalka muslimka wuxuu, "Anaa xamaaliya ya amiir almu'miniin." Wuxuu, "Aakhiro adiga laguma weydiinayo, anaa xilka qaaday, anaa la weydiinaya, anaa xamaalaya." Waana u kariyey. Waxaan taa uga socdaa, maanta waddankeenna waxaa jooga faamiliyo aan 3 cisho, 4 cisho dab shidan. Dowladda Somalilandna madaxtooyadoo keliya bishii lacag 1 milyan gaadhisaa ku baxda, oo ku baxda xilal ama aan wax lagu qabtaa jirin oo layska magacaabay oo magac lagu buuxiyey ama waxaan dowladda iyo shacabka waxba macnoo sameynayn. Dadku markay gaajada laga biyo ee masaakiinta wax la siiyo ayuu Ilaahayna kuu naxariisanaya, dalkana Ilaahay nimco gaadhsiinaya, waana laisku eegaya. Annagu haddaan nahay xisbiyada mucaaridka, waxaanu haddii Ilaahay nafta noo daayo aan ballan qaadaynan doonaynaa inaanu qof kastoo reer Somalilandna loo qoro biil, waana loo qori karaa. Dowladdu waxay tidhahaa dalka nimcaa fadhida, nimcadii laakiin may dhaqaajiyadu, nimcada in la dhaqaajiyo weeyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxba hadal ku dheereen maayo.
Waxaan salaamayaa cid kasta oo dhalinyaradii reer Somaliland dhan baan salaamayaa. Waxaan leeyahay dowladdu waxay idin qaadisiisay wax la yidhaahdo mucaaridka waa wax dadka cuna, wax burburinaya. Waxaan u sheegayaa walaalaheena dhalinyarada reer Somaliland ee meel walba adduunka jooga, kuwa dalkii jooga, kuwa dibadda joogaba, waddanku haddaanu lahayn cid mucaarid ah oo dowladda dhaliisheeda soo bandhigaysa, dimuqraadiyadiisa ma socoto. Iminka anu Finland baan joogaa, mucaarid baan ahay. Dalkan dowladdiisa mucaarid baan ku ahay. Xisbigaan ka tirsanahay wiigii hor ka baxay dowladda Finland oo wasaaradiisa iska casib. Marka waxa weeyaan mucaaridku waa inuu soo bandhigo mar walba waxa markaa dalka yaalla wix ka wanaagsan, sidanaa ka wanaagsan, qorshaha nala qaata. Baarlamaanka Somaliland waxaan soo jeedinayaa oo isku wada duuban, shaqadiina garta oo la xisaabtama dowladda, oo wasiirada maalin kasta oo wiig kasta u yeedha oo weydiiya waxay uga gaabiyeen shaqadoodii. Dhalinyaradana waxaan leeyahay ammaanka adkeeya, dalka aynu ilaashano, dalka innagaas kale, dalka mustaqbalkiisa ragga beri hagaya la doonaya inay hagaan waa dhalinyarada reer Somaliland. Marka dalka hadduu burburo, inagu buu naga burburaya. Dalka aynu ilaashano, ammaankiisa ka shaqayno, ciddii danteenna waddana aynu taageerno. Waddooyinka dowladdu dhisayso waa waxqabad wanaagsan, laakiin waxaa la yidhi oodu siday u kala sarrayso ayaa loo kala qaadaa. Marka dadkaagii oo gaajoonaya aada waddaaga dhisto, dee waddadii waxaa la fahmay waddan campaign baa siyaasad laga leeyahay. Waddooyinka ma diidanin wixii la dhisay waa alxamdulilah. Reer Ceerigaabo in badan bay Somaliland ka go'naayeen in waddooyin loo dhiso, waanu taageersannahay. Xisbiga mucaaridkaa bilaabayba oo lacagtii ugu horreeyey bixiyey, balse dowladda waxaan leenahay dadka hoos u eega oo waxaa ka qaylin jirteen markaa mucaaridka ahaydeen ay maanta idinkii samayseen. TV-ga qaranka, raadiyowgii Hargeysa, maanta nin mucaarid ah ma isticmaali karo, ma soo istaagi karo. Soo maad garan? Hargeysa waxaan tegey iyadoo la isugu hanjabayo muxaafid baanoo kulmiyana waan ku xidhi karaa, adigoo mas-uul xisbi qarana ee lagugu hanjabaya waan ku xidhaya. Waxaan leeyahay shaarkan dadku aanay lahayn ee loo wada xidhayna ya wax laga qabto. Dadku dalka way wada leeyihiin, shuruucda ha loo hogaansamayo dalka. Waxba hadalka ku dheeraan maayo, dhammaantiin baan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya meel kasta joogtaan reer Somaliland. Ictiraafkuna insha Allah wuu imanaya.
Xoogaa saaxiibtinimadii baa hormartay, laakiin bartaa waxaan doonayaa inaan xoogaa ku noqdo. Waxa Suldaan Siciid Axmed wuxuu ahaa guddoomiyaha garabka dhalinyarada. Sax, run ahaantii waxaan doonayaa imikana in aan yacni gebagabadii ka horeeyey guddoomiyaheena Faysal Cali Xuseen waxaan imika aan soo dhaweynayaa, laakiin Faysal Cali Xuseen ka hor yani Xasan Cumar Hure oo ah guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka yani UCID, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan xusbiyada Somaliland, Waddani, Kulmiye, UCID, intaba waan salaamayaa. Waxaan aada u salaamayaa guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay Faysal Cali Xuseen, kusoo dhawow waddankaaga Finland ee labaad. Waxaan rabaa in aan u mahadnaqo dadkii soo abaabulay oon anugu ka reebanahay, ay ugu horeyso Saamiya. Saamiya, aad baad ugu mahadsan tahay, waanu ku mahadnaqaynaa insha Allah. Dadaal fiican bay samaysay. Kulligiina aad baad u mahadsan tihiin sidaad usoo ajiibteen inaad timaadaan xafladdan qaaliga ah. Waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum. Kusoo dhaweeyo guddoomiyaha xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Faysal, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana watacaala, ilaahay keliya mahadleh. Waxaan u mahadnaqayaa dadka soo qabaqaabiyey xafladan qaaliga ah iyo dhammaan dadka soo qayb galayba. Dee idinka Finland kolley waa xafladooda ku badanayaan mar haddee laba guddoomiye oo Finland ka soo jeeda ee laba xusbi ay ka yihiin guddoomiyaan, xafladuhu way isku badanayaan. Waxaan xasuustaa imanka 92-kii bay ahayd markaan halkan ka baxay, London tegey.
Hadda waxaa ka soo wareegtay 22 sano. 22-kaas sannadood socdaalkaa bilaabmay waxay ahayd uun inaan arrimaha Somaliland ay ku saabsanaayeen. Waa halkii fikradda aanu inaanu siyaasadda galna ay ka soo bilaabantay. Waxay ahayd bishii February 1992-kii aan London aan tegey, shir ku qabanay san oo kalea. Waxay ahaydna markii qalalaasu ka yara dhacay SNM-ta dhexdeeda, dowladda Cabdiraxmaan Axmed Cali. Markaa waxaanu nidhi, war maxaa waxaan u dhaceenoo dee inagoo markaa sanad qur ah ba ahayn magaranaysaye dalka la soo celiyey. Waxaanu tusaaleynay inay dhibaatada weyn u tahay ee Somaliland ay tahay inay tahay lack of leadership, hogaamadii siyaasiyiintaha ee Somaliland ilaa lixdankiiba aan ahayn dad ka jawaabaya magaranaysaye baahida shacbiga Somaliland. Marka waxaanu tashanay inaan markaa xusbiga aanu galna siyaasadda. Qodobadaanu ka qaadanay markaa waxaa ka ahaa shan qodob bay ahaayeen. Waxaan kow, inay Somaliland horta madax banaanaato, dal dambe lagu darin. Laba, in lagu xukumo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi salatu wasalaam. Saddex, in la sameeyo nidaam furfuran oo decentralized ah oon magaalo magaalo qura laga xukumin. Afar, in la sameeyo daryeel saima suldaan yidhi, qof kasta wax ma siin kareen, laakiin dadkaan isbixin karin, means tested baa la yidhahaa, welfare system inaan sameyno. Iyo shan, inaan siyaasiyiinta hore aan parking gareyno oo new generation ay soo baxdo. Waa 22 years ago. Imanka aniga parking u dhow moogta in la parking gareeyo. Somaliland way dhalatay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaa la tashaday 91-kii bishii May 18-keedii in la saxo qaladkii dhacay lixdankii. Hawshaas waa hawl ballaadhan, waddan aan hore u jiri jirin, dagaal ka soo galay 10 sanadooda, dadkii caydhoobeen, la boobay oo magaalada waxay 100 years ay haysteen la bilaqaystay, qaxoonti ka soo geliya 85% dibadda u baxeen. Hawshaas waa hawl weyn bay ahayd, u baahan in dalka la abuuro from ashes, in state laga dhex soo saaro, a state from a failed state, dowlad baaba'day, dowlad ka soo dhex baxday dambaskeedii. Hawshaas waxay ahayd hawl karti dheeraad ah u baahneed bay ahayd. Kartidaas dowladda qura kama soo baxaysa, waxay ahayd si shacbiga marka hore halgankii oo kale. Qofku everybody SNM wuxuu ahaa guddoomiye SNM markii la halgamayay. Hawsha waa la wada lahaa, waxay ahayd hawl loo wada dhan yahay. Saas uga lahayd in qaran la ictiraafsan yahay oo ka caagan wixii aynu dowladdii burburtay ku ceebeyn jirnay in la abuuro. Laakiin nasiib dara waxaa dhacday in markiiba aynu mucaarid iyo maxaafid u kala baxnay, oo markiiba Cabdiraxmaan Axmed Cali la mucaariday. Waxaa xasuustaa 92-gii baan la kulmay gabadha wasiiro odhan jiray Linda Chalker, waxay ahayd wasiirka over development international relationka ahayd oo Ingiriiska ahayd. Hargeysa ka soo noqotay. Marka aan la kulmay, waxay tii markaan Hargeysa tegey ayaan dowladda la kulmay. Qola kale ii timo tiri, waxaan doonayna kula kulano. Markaasaan ay tiri, maxaa tihiin? Say mucaaradkii baan nahay. Markaasaan meydadka waxba abuuray, maxaa mucaaridaanba? State ma jirin markaasa abuurantee, nothing to mucaarid. Saasaa horta mucaaraddu samaysantay. Laakiin haddii aynu mucaaridadaas markaa dowlad dadka la wada taageersan yahay samaysanto, shacbigu sida markaa shacbigu uu qaybsamay. Waxaan garanaya anigoo Boorfo ku jira, anigoo de Xamar ba ka nimo. Markaa waxaan ahayn dadkii Xamar ka yimi ku habsaamay baan ahayn. Markii Boorfo lagu dhawaaqay Somaliland ayaa waxaan sameeyey garamo calanka Somaliland iyo khariida Somaliland ku taalo ayaan sameeyo. Waxaan hala geeyo meelaha Somaliland ku jirta kaamamka. Bahali baa laigu soo celiyey ba shaqaa waa ka xanaaqsan bahashaba. Aniga waa yaabay, war waxaan waa what's wrong? Horta divisionkaasaynu ku dhalanay saa qaybskaas. Daas waxaynu maanta haddana aynu dalkeena ictiraaf u waayey waxa weeye waan qaybsanay. Ummadduna haddaanay wax common interest lahayn, wax ay wada leeyihiin oo la wada difaacayo, dee waxba ma gaadho muraadkeeda.
Waa reasonska waxyaalaha u baahan, factorieska u badan ee ah maxaynu ictiraaf heli weyn ayay ka mid tahay. Anuu historyga Somaliland from the day dhaatan la socdaa. Cabdiraxmaan Axmed Cali markuu ahaa madaxweyne, qaar baa qori jiray hana ictiraafina, waanu ishaysanaay. Cigaal markuu noqday dagaal baaba lagu qaado, isna waa la qori jiray. Riyaale anaa u markhaatiya, qaar hadda dawada ku jira waxay odhan jireen yaanan ictiraafin. Kolba qolada fuushan mooshe qolada kale waxaa soo jira harti ninkii lahaa dabada haysto ma kacaa la yidhi. 22 years ka imanka Somaliland cid haysata ma jirto. Nimankaa reer Soomaaliya alla hore Soomaaliya isku mid waaya, midnimada Qudus waaya inay yidhahaan moojaane, wax leverage nagu leeyihin ma jirto. Leverageka innagaa isku leh. Aad iyo aad waxaan u hambalyanaya horta nimankaa Sheffield ka shaqeeyey. Sheffield waxaa muuqata inay jaaliyaddii Sheffield ay lobbying ugu samaysay, ka dhex samaysay local councilka. Waa heer local council ah, lakin waxay kutusaa effort. Hadday marka intaa ka kiciyaanoo MPyada ka soo baxay Sheffieldna ay baro Somaliland ka dhigaan, kuwaasna waxay geyn doonaa baarlamaanka groupka Soomaali MPyada ee Somaliland taageeray iyo ku darsami karaa. Marka nimanka waa hambalyanayaa, inkastoo aanay saameyn ku yeelanayn ictiraafka Somaliland, lakin haddana waa symbolic. Waxay kutusaa inay dee dad shaqeeyeen. Waa intaasoo lagaga sii dhawaadaana baasha. Finland, we were markaan halkan joognay very active baanu ka ahayn. Yani Finland waxay ahayd waddankii qabtay conference, Nordic Conference on Somaliland, 99kii bay ahayd. Waxaanu casuunay wasiiraanu casuunay, jaamacadaanu casuunay. Waa waddankii Somaliland ka dhaliya, waa kan Siciid waftigaanu tagn kaxaynay ee soo saaray Yurubiyanku yidhi Somaliland waa waddan laga shaqayn karo. Waa waddankii iskuolka Candlelight la yidhaha annagaa geynay. Ilaa hadda waa waddan only vacation school solidarity geeya. Yani waxaa Finland markaas Soomaaliya waxa la yidhaha waa iloobisi. Somaliland annaga ambassador ahayn Soomaali wixii la qalaanay lana soo weydiin jiray. Halkaas Soomaali maxaan ka yeelaa? Waxaa hadda moodaa inay Soomaaliya maalintii watan tagay safaaradda Kenya doorkii hore iyo markaan khaarijada halkan tegay iyo Finland way ka sheejeysatay Somaliland. Iska da IOM ta IOM tan wada shaqayn jirnay oo imika barnaamijkan Siciidi ay ku tegeen annaga marka ana fikradda anaga keenan berigii markaan sameeyey ban skill banka ee inta Somaliland professionalka ah ee Scandinavianka jooga aan soo diiwaangelinayay, mudaaharaad baa nagu dhigay, waxay dhinaca wala dadkiiba celinaya. Haddana waa loo kala dheeranaya, waxay war anagu soo qor. 10 years after baa la isticmaalay. NGO waxaa ka mid ah bahashan imanka Soomaali sawrada markaan sameeyin oo kale, dhowr jeer waan sheegay, waa la baabiinayay. Yani waxa weeye Soomaali markaan ku dhawaaqnay halkii aynu ka midoon lahayn baynu qaybsannay, ilaa maanta waynu qaybsannahay. Taas waxay keentay inaynu taayarka wadi weyno intaynu haysano. Ilahu naxariista Cigaal bay inoo sameeyey, ilahu naxariista Cigaal. Haddaanu Cigaal inoo sameyn weliga maynu samaysanin. Leanna waxaa kutusa ilaa hadda intuu Cigaal samey waxba kumaynu darin. Constitutionkeena waa qayrin weli, qodob 84 ayaan weli isku haysanaa oo odhanaya waxaa la kordhin karaa markay timaado bilaayo, baas yimaado, duufaan yimaado, dhul gariir yimaado, daacun yimaado, dagaal yimaado, wixii oon jirin baan maalin kasta kordhina. Waxaan tamar aan idhaa war maxaa arrinta horta kordhiska maxaa keenay, maxaa qodobgal guurtiina waxaa ku taala 45 jir qofku waa inuu ahaadaa, 25 jiraa ka buuxaa. Yani waxa weeye halkuu kaga dhintay Cigaal maamulka ayuu taagan yahay, one degmo kumaynu darin. Constitutionka baasaboorku inoo sameeyey, baasaboorkeena ilaa maanta lama ictiraafsano, waana la ictiraafi kari lahaa haddaynu xoog saarno. Maanta waxa weeye ka Soomaaliya kontarbaan ku hel lahaa, iyagu wuxuu ku jiraa 150 ilaa $300 buu inagu joogaa.
Carruurteena waxay tagaan Garoway tagaan, hablaheenu Garoway tagaan, dhalinyar Garoway tagaan. Sidii Nuur Bidaar loo sugi jiray baa loo ayaa baasaboorka lagu yahay. Tamar aynu nidhaha waar annagu nimankan dee waanu kala tagnay, baasaboorkayga aan samaysano ee noo ogolaada ayaa laga samayn kara laayahay. Iska daa ixtiraafe. Horta arrimu waa Somaliland waxay u baahan tahay midnimay u baahan tahay. Somaliland waxay u baahan tahay sharci ku socoto. Waddan aan sharci ku socon, rule of law haddaanu jirin, ma waddanku ma soconayo. Waxaa loo baahan yahay in dadka la mideeyo. Hadda maalinta qolooyin baan sheekeysanay, maganaysa, ka soo horjeeda Somaliland oo reer Somaliland oo Daar es Salaam, niman aan isku nimay iyo kii Addis Ababa. Waxay idhahdeen dee xafiiska tagtid waan kaa daba tagnaa. Waxaan idhaha waxa uu sheegaya ummada kuma midaysin go'in istaaga. Mar kasta wasiir khaarijiyaha Soomaaliya waa nin Somaliland ka soo jeeda. Marka wasiir khaarijiyaha Somaliland markuu too yidhaa waxaan rabnaa ictiraaf, uu ku yidhahda Somaliland oo ka soo jeeda Soomaaliya yidhaa ictiraaf ma doona goon istaag, dadka waan confuse garayna. Marka haddaanad kow midaysneen, waa ogtihiin reer Awdal inta Awdal joogta moji inta dibada joogta in waxa ka shaqeysa anti Somaliland. Aad Khaatumood ogtihiin, rag wadaba Khaatumo dee waxa rag ku jira contact sare leh oo ra'iisul wasaare ahaan jiray, kelmadooda waa la miisaamaya. Markaan adigu gudahaagii isku xajiimoonaysid, soo sheegay suldaan qabyaalad jilib jilib hadda ay tagtay. Hadda asxaabta wada qabiil kan cid waxaa yidhaha waa Ciise Muuse Ciidagale, kan waa Habar Yunis baa la yidhaahaa. Waa iska qabiil bay iska noqotay baalo moogta. Xusbiyadii sidaan u samaynay maaha. Marka xusbiya waxay noqotay abtirsimo leh. Marka adig kow, marka adig gudaha ka midaysneen. Laba, Afrika mar lagu yidhi arrinta way saarantahay, Afrika ka soo hesho waddan qura Afrika aad weydi. Saddex, haddana waxaa la yidhi Soomaalida kala dhamaysta, Soomaalida kala wada Afrika, reer Soomaaliya aad reer qura beel qura aanay ku taageersan ood gacan ku haysa gacan ku lahayn. Afar, marka waddankaagaan gacanta ku wada haysan saddexda gobol ee u waaweyn, Togdheer, Sool iyo Sanaag, lagu leeyahay waa disputed area, waa muran baa ka taagan laba gobol, saddex gobol ahaana nabadgelyadoodu ma wanaagsana. Ee magaalada Burco ee go'aanka ku gaadhay lagu leeyahay waa base lagu tababaro Al-Shabaab, ee tamar aad ku tiraahdo war waa been ee kaalaya ma jirto, aad beentaa ood beenayn weydid inay Sool iyo Sanaag dispute area tahay, aad beenayn weydid, maxaad ku beenayn kartaa? Dee waxa ku beenaysa inaad maamulkaaga geysid, sharcigaaga geysid, ka socoto dowladdaadu ka shaqayso. Markaad qancin kari weydid dadka kula degan gobollada kale, markaad qancin kari weydid Khaatumo qancin kari weydid, markaad Awdal State ku dhawaa qancin kari weydid, markaad adigu gudahaaga ka samayn weydid midnimo, maalin kastaba caaqiliya suldaan aad soo saartid qabiil ku hadlaya, markaa maaha objectiveskaaga heli maysa, waa failed state iyadoon dhalan curyaamte noqonaysa. Somaliland markaa waxay u baahan tahay midnimo u baahan tahay, in la isku hadif noqdaan u baahan tahay, long strong leadership u baahan tahay, madax hoggaan adag oo cadaalada oo wanaaga ku socda, qabyaaladaan lagu samayn, musuqmaasuq ku samayn. Hadda waxaa xun dhan lagu sifeeyo cudurrada dila dowladaha, kow waa qabyaaladda, waa musuqmaasuqa, waa cadaalad darrada. Dowladnimadu maaha anagu haddaan reer hebnanahay waxaan shan wasiir baan leyna, maaha dowladnimadu. Dowladnimadu waxa weeye inaad shacbiga loo adeegaa weye. Dowladdu waxa weeye cashuur bay qaadaysaa oo waa waajib ku ah shacbiga. Dowladda waxaa ku waajiba inay shacbiga daryeesho, waa inay biyihii bixisaa, daruuriyaadkii, laydhkii keentaa, caafimaadkii keentaa, tacliintii keentaa, waddooyinkii samaysaa, nabadgelyadii samaysaa. Maanta Somaliland, you see it, tacliintu waa lacag, caafimaadku waa lacag, waxaa loo soo shaqa ilaa Suuriya laga yimaada, intaasoo clinic ba ka furan, mid qabsi kari jarayaana ma jiro, waa in dibadda la geeya qofka markuu xanuunsan.
Biyaha anu $120 bishii bixiya, saddex jeer baan shubtoo min $40. Foostadu marka jiilaalka oo kale waxay tagtaa $2.5 bay tagtaa. Innagana waxa weeye ogteedno waxaa la soo saaray waddanka afraad, afar waddan ee ugu faqiirsan baynu ka mid nahay. That means 86 percentage of the Somaliland people were below the poverty line. Sa la sameeyey. Marka markuu qofku biyihii oo bishii ka baxdo $45, uu bishii maalintina incomekiisu $5 yahay average, marka waa inuu uskagu galaa, injirtu gashaa, aanu maydhan cabaa-un. Tacliinteeda arkaysaa intaasoo jaamacadood oo magaranaysaayey aan la qualified ahayn oon la eegin statuska tahay ayaa ka furan. Inankii qofkii iskuulkii baskii buu bixinayaa, wuxuu bixinaya haddana shan caruur qofka ugu jiraa iskuullada ama $20 waa $100 per month. Waxaa laga yaabaa inuu incomekiisuba $10, $100 dibadda looga soo diro tahay. Lacagtii dibadda way yaraanaysaa oo dee imaka qoradan yar waxma bixiso. Markii waa kuno nin wax soo diray ma jiro. Generationkan anaga Siciid naga dambeeyay carruurtii waxba ma soo dirto, ma garanayaba waxbaa loo baahan yahay, ma ogtahay? Marka gaajadu way sii kordhaysaa. Dadka waxay helayaa vertical buu baxaya, waa group yar baa kor yaa lacag yaa maciishadiisu, laakiin horizontally dadku uu sii waxa qaalis waxa inflationkii baa haaya. Waxaa laga yaabaa imaka dadkeenu inuu dad jira bishii mar hilib cunaa, hal mar qura hilibka aan goynayn, laanna dowladdu wayna gacanta ku haysaa maciishadii, kuma hayso. Waxa weeye Somaliland waxay nabad iyo waxay ku caanamaashay iyo media free ah, pressku free buu ahaa, media wuu wanaagsanaa. Doorashooyinka la inagu iibin jiray. Hadda marka waxaanu baryahan dambe waxaad maqlayseen sanadkii u dambeeyey muran naga taagan oo ah shirka wadatashi qaran. Shirkaas fikrad ahaan anaa keenay. Markaan keenana ma ahayn aniga ucidna ugu daneen ma ahayn, Faysal ugu daneen. Waxay arkayeen qabyo badan loo baahanya wada tashi. Ummadda haddaanay tashan war maxaa inaga xumaaday oonay isqiimaynin. Intaasaynu soconnay, maxaynu sameynaa, maxaa inagu soo waajiba, maxaa inoo socon waayey, maxaa inoo bilaabnay, xisaabtan weydo ummad maaha. Marka dowladdan la bilaabay marka hore waxaan war dowladda waxaa loo baahan yahay proposal baan keenay. Proposalka qodobadaas u baahan fundamental ah in laga hadlo oo power share ka mid tahay, leanno Borama waxa lagu soo heshiiyey gentleman agreement baa lagu soo heshiiyey in awooddu aanay beel qura qaadan, in awoodda la qaybsadaa oo waxaynu nahay blocks baynu nahay. Beelaha dhaca waa one block, hareeraha waa blocks, two blocks ba weeye. In madaxweyneha beel noqotaa, beesha kale ku-xigeenka noqotaa, haddana beesha dhexe qaata guurtida, beelaha kale qaataan ra'iisal baarlamaanka, ee wasiirada la qaybsadaa kii ministerieska, wixii oo dhan waa la mulaaqay si baradhada mishmash ayaa la isku walaaqay. Awooddu markaa meel bay wada martay. Waa waxyaalaha u waaweyn hadda ay hubka ka dhigtaan Awdaland iyo salaadii ba soo tukanaa, soo tukanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay bisha June haddaa la yidhaha inuu shirkaasi qabsoomo. Qodobadii waa shirka waa lagu heshiiyey. Wuxuu noqon doonaa ajendayaashu wax muhiimka ugu weyn waxa weeye in arrimaha Aasaasiga ah oo kow ka yahay constitutionku sidii loo furi lahaa lasoo talageliyo, power sharingkaas oo kale, tirada xildhibaanada 82-ka xildhibaan waxaa lagu heshiiyey berigii dhawataynu mar qura un 2003-ga annagaa qaybinay 82-ka, saddex xusbaa qaybiyey markii lagu heshiin waayey. Shuruuddan waxayna markaasoo qura lagu galaa. Guurta quradeeda waxa la isdul taagaya, guurta waa la isdhex taagayaa, hawsheeda waa la baarayaa, maxay qabanaysaa guurtu, tiradeeda waa lagu noqonaya haddaa la yidhaha. Sidee guurta loo noqdaa waa in laga hadlaa. Miyaa la dooranayaa, miyaa la magacaabaya? Guurta xaggay ka imanaysaa? Ma qabailkay ka imanaysaa? Ma goboladay ka imanaysaa? Maxay ka imanaysaa guurtii? Qodobadaa muhiimkaa laga tashanayaa. Waxaan jecelahay inaanu adduunka lama arag meel ay aqalka sare iyo aqalka hoose isleegyihiin, upper house and lower house weligood. Midna waxa weeye waa House of Representatives, constituency ka soo jeeda. Upper housena amba state buu ka soo jeeda, amba qoomiyad buu ka soo jeeda, marka waanu ka yaraada. Marka waxaan jecelahay inaanu isku dheeli tarno, House of Representativeska la badiyo, wakiilada la badiyo, guurtina la yareeyo, oo dadka aan ka soo bixin House of Representative-ka aan ku lahayn gaari waayo inay iyagu ku yeeshaan cod, magaranaysaa, xagga guurtida. Waxaa ah minoritygii, dadkii laga tirada badnaa, haweenkii, in kootahoodii la siiya oo distoorka lagu qoraa. Waa qodobo haddii aanaynu gelin doorashadu inagu noqonaysa dhibaato inagu noqon karaysa. Marka waa ina sagxadda dhulka la sameeya, la simaaba wey. Bishii lixdeedii baan ka baxay anugu, markii aanu ku heshiinay saddexa xusbi iyo wasaaradda daakhiliga iyo commissionku aanu ku heshiinay habka loo sameeyo voter registrationka iyo civil registrationka ayaanu ku heshiinay. Civil registrationka wasaaradda daakhiliga ayaa keentay qorshe le, waan wadayaa, ID baan bixinayaa, laakiin waxaanu ku heshiinay inuu iska socdo, laakiin marka ay timaado voter registrationku la mideeyo oo ciddii haysata ID markay voter registrationku yimaado, voter registrationka uu saan u qaata voter cardkiisii, haddii aanu haysanna uu taga miiskan oo lasoo caddeeyo inuu Somalilander yahay. Arrintaa markii aanu ku heshiinay, anoo saddex xusbi ka wakiila, marka aan deeqbaxayaashii u tegey, waxaan in heshiiskaasaanu gaadhnay. Wixii markaa idinku qaban kartaan dhinaciini ah ayaan hadda u fadhinaa. Hadday bahashaasi dib nooga dhacdana voter registrationkuna waxaa noqonaysa in dib loo dhacdo doorashooyinku. Doorashooyinka hadday dib u dhacaana muran baa imanaya, hadduu muran yimaadana qalalaasa imanaya, political crisis dambe ma geli karno. Marka inaanu si aan uga baxsano muran siyaasadeed, waxaanu idinka codsanayaa ina wixii aadna siin karisaan iyo wixii experta nagu caawinaysaan inaana siisaan. Marka habeen hore ayay markaa doraata yimaadeen Hargeysa, habeen hore qado casho wada lahaayeen. Waxaan filaya warkaa inay anu ma wixii ka soo baxay, laakiin inuu arrintaasi dhammaataa wey. Anigu markaa aan ka soo dhamaystay socdaalka aan ku tegey, magaranaysaye, Addis Ababa iyo maxaa ahay iyo Nairobi aan ugu tegay donorska. Haddana waan noqdo, waxaan tegey Dar es Salaam. Dar es Salaam waxaan ka qayb galay ururkan la yidhaahaa Socialist International, ka mid yahay SDB du. Weliba SDB du waxay ka mid tahay madaxweyne ku-xigeen, deputy presidentka ayaa ay leeyihiin. Waxaa jira 21 waddan oo Afrikaano ku jira. Marka African Bloc ba la yidhaha.
Afarkii bloc baa markaa ku shiriyey Daar es Salaam oo marti qaaday xusbiga hoggaanka haya ee CCM, oo xusbigii dowladnimada dhaliyey. Marka maadaama anaguna Afrikaan nahay, saasaa lanagu casuumay. 21-ka waddanee ku jira ururkaas, 15 baa ah ruling party, sida Kulmiyo kale wadamadooda hogaamiya, ay ka mid tahay PML kii Namibia, SWAPO-dii, SWAPO aan jeeda, SWAPO Namibia, MPL kii magaranaysaa Angola, ANC d South Africa ay ka mid yihiin. Meelahaas waa meelaha Somaliland ictiraafkeeda laga hudin karaa wey. Laanno haddii 21-ka xusbi ee Afrikaanka ah ee left center ay yidhahaan Somaliland hala ictiraafo, wadamadooda kuwa dee iyagoo xukuma ee gacanta ku haya ee ruling party-gina policygooda ka dhigan karaan, waa very easy. Kuwa kalena pressure group ay ku noqon karaan. Marka waa meelaha aad ka hudin kartid. Waa ogtihiin Tanzania waxay ka samaysan tahay Tanganyika waddankii la odhan jiray iyo Zanzibar. Madaxweynaha ayaan la kulmay, markaa wiila kafta, wuxuu yidhi: "Annagu anaga unionkeygii Waare, muxuu kiina u waari waayey?" Waxaan kahay wuxuu waari waayey, idigu sidii dal dee adduunkii baa wax kala qorateen, annagu sidii reer baadiyaha marna xoola waanu isku darsanaa, marna waanu kala saaranaa. Waanu isku darsanay, haddana waanu kala saaranay. Markaa sharci noo dhexeeyey muu jirin. Kaasuu yo hadda ma wax kala qorataan, isku soo noqotaan. Waxaan yaa yaan la qoranaa joogaba maba jiran, iyagii baa kala qoranaya hadda, iyagiiba hadda lix dawladood u kala baxaye. Markaa shirkaasaan ka qayb galay, isna aanu ka qayb galnay aniga iyo ninka nooga wakiilka ah, Xuseen Cumar Siciid Cumar. De wixii ka dambeeyey dalka waxaa nin dakhtara lagu murmaya la yidhi Soomaalida muran ma weyda, ma ogtahay? Markaan kii asxaabta dhamayna maco baa lagu murmaya la yidhi. Isna arrintaasa idinka iga warhaya ma ogi, laakiin annagu hadda xooga waxaanu saaraynaa inay doorasho dhacdo, on time ku dhacdo. Labada doorasho oo ah halaysa saaraa la yidhi, madaxweynaha iyo baarlamaanka. Waa caqligii guurtidu ahaa kaasi, caqligii guurtida. Laakiin waxaan jeclay in la kala qaado, yaa horeynaya yaa dambeynayana. Negotiation baanu ka gelinaa saddex cusub haddaa la yidhaha. Commissionka isna taagan, waqtigiisa dhammaanaya haddaa la yidhaha bisha August, October 29-kii u dhammaanaya. Waxaa iyadana ka taagan muran, waxaa leeyahay may wataan ilaa iyo intay waqtiga u dhammaanayo, mise waynu bedelaa intaanay waktigoodu aanu dhammaanin, intaan voter register bilaabin. Marka labada qodob hadda noo taagan insha Allah waxa weeye commissionka iyo laba iyo doorasho soo dhacayso meesha. Waxa weeye waxyaalaha imanka anagu aan jecelna xoogga inaan saarno waxaa ka mid ah, waxa weeye haddaanu cidnahay waa sharciga. Waqtigan xaadiga sharciga waa laga tallaabsay, constitutionki. Constitutionka haddaan ummaddu constitutionka ixtiraam weydana, waa magaalo waxay noqonaysaa iyagona 40 bixin bay yidhahan waanu ka baxnay ucuda Kulmiyaanu tagnay. Wax sharcigii noo qaado waa laanay. Adduunka waxa u daran marka meel wax sharcigii kuu fuliya aad laadahay. Berigii xeer foodhiinka waxaa la yidhahaa shirqool foodhiin ana la ii sameeyey berigo berdhowtu yimi bahalka muxuu ahaa Muuse Bixi, aniga Cabdiraxmaan Ciro wada joogin nagu inoo yimi, wuxuu yidhi: "War bahalkan Faysal u samayseen wuu hayaaye, dee hala bedelo." Markaa imaka tan ugu dara kaba quusanay baarlamaankii halka mabay fogaan, waxay u tegeen una Cabdiraxmaan Cire. Bal kuwan imaka aan soo baxay naga tegey Kulmiye ee commissionkan leeya shaqo kuma lihi inaan bahashii qaado, diiwaangelintii, guddi diiwaangelinta oo waktigiisi dhammaaday Oo shaqadooda dhammaatay oo baarlamaanku warqad qori leeyihiin nimankaa shaqadooda way dhammaatay, oo madaxweynuhu leeyahay waan u soo kordhiyey. Markaa nimankaasi dhibaata naga haysataa. Marka waktigu waa gaaban yahay, insha Allahu tacaala. Dee waa soo duceeyi un insha Allah. Somaliland waxaan odhan jiray nasiib bay leedahay, tala ma lehe, nasiibkii lahaa taladii aan ku darnay insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen haloo sacbiyo. Run ahaantii iminka waktigu wuu inagu gaaban yahay saa u aragtaanba, hase yeeshee waxaan doonayaa inaan odhaah yar oo gaaban, laakiin run ahaantii waxaynu u gudbaynaa iminka dhinaca heesta, kadibna waxaynu jaraynaa keegga, saasaynu ku wadayna. Ha loo istaaga heesta calanka marka. Hala istaago. Hadlaydu kuwa fadhideen run ahaantii. Marka keegaynu jaran doonaa, laakiin intaynaan jaranin keegga su'aal ayaan u dhiibayaa Mr. Cawil.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Axmed. Waxaanad moodaa barnaamijku haddii uu gabagaba yahay. Waxyaabaha ugu waaweynayna hore waxaa ka mid ah keega, waktiguna aad iyo aad buu yaryahay. Walaalayaal, qof xubin ka tirsan kasoo qaybgalayaasha shirkan ayaa wuxuu codsaday inaan su-aal anigu weydiiyo nafka ay ku hadlo. Waxaana su-aashaasi weydiinaya guddoomiyaha xusbiga UCID, Mr. Injineer Faysal Cali Xuseen. Su-aashaasi waxa horta awalin waktigoo inagu yar, dadkii su-aal qabaa waa inay laba iyo saddex ka badin kari mayno. Su-aal kale been soma ore. Su-aashaas waxaan kusoo koobi lahaa, mudane guddoomiye, su-aashu waxa weeyaan labada mudane ee ka tirsan golaha deegaanka ee Berbera iyagoo waktigoodii gaadhin iska dhiibay xusbi kale ee Kulmiye, xusbiga UCID muxuu ka qabaa? Su-aashaas waxa weeye, haddaan ku celiyo, laba mudane oo ka soo baxay xusbiga UCID ayaa waxay ku biireen xusbi kale iyada oon muddadii gaadhin. Markaa siyaasadda xusbiga UCID maxbaa qaldan? Ore, maxay ka qabtaa su-aasha, guddoomiye?
Horta watan khudbadayda ku daray yani laba nin baa naga galay oo meel aan ku ashkatooday noo qaata sharciga ayaan ka laanahay. Laakiin anagu kolley baa horta eeg, Somaliland qaynuun gaara male, adduunka qaynuun buu leeyahay, wax standard u leeyahay. Markaa waxa weeye any person elected ah la soo doortaa, whether he is local council amba magaranaysa parliamentary ahaadee, sharciyan waxa weeye inuu xusbigii soo doortay uu ku jiraa. Marka doorashada soo dhow tahay, 2 bilood 3 bilood baa la kala diraa borigaas. Markaasuu qofku xaq u leeyahy inuu xusbigii ka tago, xusbi kale iska soo sharxo. Laakiin qof xusbi ku soo baxay imika Cabdiraxmaan waa waxa wadani maaha buu leeyahay, lakiin hadduu maanta iscasilo anaa keenaya meeshii UCID baan ka keenaya, maaha wadani qofka ku xiga. Marka waxa weeye waa sharci darrada dalka ka taagan aan ku leeyahay. Sharci bay Soomaaliya iska laalaabtay, kuwana daway bay degdegeen iyagu, oo wuxuu leeyahay Sanadka u dambeeya ku qoran beriga laga samey sharciga, sanadka u dambeeya wuu ka bixi karaa number 14-ka. Iyagoo sanadka u buuxsanba ayay ka bogiyaan. Markii xitaa dee nimankii ay u tegeen yidhaaheen, "War waad qaldantiina," Siciid Cilmi Roob la yidhi, "Sharcigu idima ogola." Oo waxay ku hadleen maqlaysa lahaa, qalbigeeguna waa Kulmiye, qalfoofkeeguna waa UCID. Markaan waxaan aragnaa inay dee xaqdaray tahay baan aragnaa, inay waxa weeye dee kuraasada baneeyaan ayaa xaq u leeyahay, loo leeyahay, laakiin dee yaa sharci yaa qaaday sharciga ma jirto.
Kolley waxaan filayaa su-aashaasi inuu ku qancay qofkii qabay su-aashaas ayay la tahay. Kolley waxaan kusoo wareejinaa programka.
Ha, sax weeyaan run ahaantii. Ha, keekan goosanaynaa imika, kadibna su-aalihii baynu gudageli doonaa.
Ma jirta.
Haddee dulqaado. Marka aad iyo aad ayaad horta aan ugu faraxsanaa inaan kasoo qayb gala xafladdan. Maaragtay, anigu Faysal wuxuu hadday ta yiri, maaragtay, lix dowladood ayay dhisteen. Anigu lixdaas dowladoodba kuma jiro, laakiin shaksiyan, personally, waxaan odhan lahaa qof dad Soomaaliyeed ee samaystay afar taako nabad ka dhigay, anigu waxaan jeclaan lahaa qof kasta oo Soomaali ah inuu ku farxo oon lagu cunsuriyeyn ama lagu dhibin. Marka shaksiyan, personally, aad iyo aan waxaan maaragtay, anigu UCIDna ma ahi, Kulmiyana ma ahi, laakiin Somaliland waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa intaasoo sano maaragtay wanaagga iyo nabadda iyo kala dambeynta iyo dimuqraadiyadda ay sameeyeen. Hadda ka horna dee hadalkaygu intaas kuma ekee, Faysalba wuu og yahay, dhowr jeer aan ka kabargareeyey programyo tiro badan oo arrintaas ku saabsan oo aan ka hadlayno nidaamka iyo dimuqraadiyadu. Marka waan inii hambalyaynaya, waana mahadsantihin.
Wali Xaashi wuu mahadsan yahay. Iminka waxaan soo dhaweynayaa Saamiya mar labaad oo og iyadu waxay samaynayso.
Mar labaad waa salaamantihiin. Waxaan jeclaan lahaa meeshan inaan ka soo yaro gudbiyo gabay Carabi ah oo aan ugu talagalay munaasabadan caawa oo ku saabsan UCID. UCID uxibuki laa daliil, aturiidi min qawli daliil, sayadullu xubuki fii dami, laa lan uxiidu walaa umiil, sayadallu dikruki fii fami ووصيتي في كل جيل. UCID حب ليس ادعاء، حب UCID عمل ثقيل، ودليل حبي يا UCID سيشهد به الزمن الطويل، فأنا أجاهد صابرا لأحقق الهدف النبيل، عمري سأعمل مخلصا يعطي ولن أصبح بخيل. UCID يا مأوى الأحبة، علمتني الخلق الأصيل، قسما بمن فطر السماء ألا أفرط في الجميل، فأنا السلاح المنفجر في وجه حاقد أو عميل، وأنا اللهيب المشتعل لكل ساقط أو دخيل، سأكون سيفا قاطعا فأنا شجاع لا ذليل، عهد علي يا UCID، نذر علي يا جليل، سأكون ناصح مؤتمن لكل من عشق الرحيل. Meeshan caawa waxaan ugu talagalay hadiyado aan ku soo dhoweyn doono guddoomiyahayaga qaaliga ah, Mudane Faysal Cali Waraabe, iyo guddoomiyaha abaabulka Ismaaciil Digaale. Run ahaantii Ismaaciil waxa weeyaan guddoomiye qaali ah isaguna oo mar walba horumarka xisbiga UCID ee Finland ka taliya. Marka waa
Sax sax, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa dhammaantiinba u mahadsan tihiin. Run ahaantii imika waxaynu samaynaynaa, waxaynu gudagelaynaa waktigii qaybinta keega iyo cabitaanka. Marka iyagaynu ku bilaabanaynaa, barnaamijkeenu waynoo sii socon doonaa. Waxaynu samaynaynaa sidoo kale, horta dhammaantiinba waxaan doonaynaa inaad horta gacanta ku dhigtaan keega iyo cabitaankaba. In yar kadib ayaan isku soo noqon doonaa.
Maxamed Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.